Radha soo dhawaa, saaxiibayaal. Timi Football dhalinyaro, saaka gamekii waa lasoo fasaxay. Gamekii maanta qof walba waa arkay, waa lasoo kala kaxshay, inaba caadi mahayn. Hadhihin formation 4-2-4, adiga shan weerar, lix weerar, wax allaale waxaa rabtida gacanta ayaa ku subsanaysaa. Weliba saaxiib yaal, sidan waa la filayay. Adig warban yaa kugu daalin, muuqaalka maanta dhammayso, wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa, waxyaaba badan ayaa gameka lagu soo cusboonaysiiyey aadan hor dhoweyn. Okay, muuqaalkan saaxiib yaal aan bilaabano. Sidoo kale muuqaalkan like saar, ha hilmaamin. Okay saaxiib yaal, gameka soo galnay, waxaan la siiyey free badan si hore aan kuu sheegay. Halkan free waaye, midkan kale free waaye. Waxaan saaxiib yaal dhammaantood waa qaateen, aniga aan ka huba. Marka yana muuqaalka ka dheerayn, aan muhiimadda muuqaalka gudaha u galno. Okay, haddii aan eegno saaxiib yaal dhanka ciyaartoyda la keenay meeshaan, waxaa la keenay ciyaartoy fara badanaa la keenay. Marka sidoo kale packsna waa la keenay. Marka ciyaartoy ay doonaa halkan saa ujeediin waa ciyaartoy. Horta gameka markii lasoo dhigay meesha sawirada aragteen, waxyaaba bombolo bombola ku jiray. Marka kuwan waxaa lagu xaysiinayaa bombole baa lagu xaysiinaya, saa ujeediin. Halkan waxaa ku jira yani Rashford oo kale ku jira, yani Garnacho, way badan yihiin, Harry Kane, adiga saaxiib aad u badan yihiin kuwaas. Halkan ugu gudubno. Okay, marka waxaa kaloo la keenay player of the week, waa aragteen meeshaan. Halkan weli ma tuuran, waxaan isku dayi doonaa 100 ku khasaariya meeshaan. Musiala, Valverde, Mbappe, war wax kale waa dhihi karaa meeshaan. Okay, halkana yani meeshaan kuwa Champions League iyo UEFA Champions League waa ujeedin, Mbappe iyo ragga la rabay ayaa la keenay. Okay, waxaa kaloo la keenay kuwan. Magacoodu waxa waaye waa Classic No 10 waaye, yani playerska No 10-ka ah ee game ku jira waaye. Yani waa ujeedin Odegaard iyo mataqaana Gundogan iyo Dybala waaye. Okay saaxiibayaal, meesha muuqaalka u muhiimsan waa halkan, yani dhanka formationada. Waxaa dib loo bilaabay in formationada aad gacanta ku samaysan kartid. Halkan fiirday meesha saa ujeedid, halkan wuxuu ku leeyahay formation hadda samayso ku leeyahay. Wax baan waxaa tahay formation baa u baahanahay, formation laan baa haysaa, lacag baa laga siinayaa. Okay, marka calaamad ayaa taabanaynaa. Marka taabad wuxuu ku leeyahay ciyaartoy walba gee meesha rabtid. Okay, Rumicha kan qaadayaa, CF baan ka dhigayaa. Okay, kan halkan baa geenayaa. Fiiri, afar weeraraa tiri macaa 20, 10 weeraraa samaysan kartaa, 20 ayaan dhihin, waa aniga laftarkaa baxay ka hor. Waxaa samaysanaysaa afar weerar, saddex difaac, wax allaal waxaa doontid ayaa samaynaysaa. Waa adiga ee choiceka nooca rabta ka yeelaysaa. Marka hore waxay ahayd yani formationka inay samayn karaan dadka yani PlayStationka waxa noocaasa inay samayn karaan, laakiin markan teleefonka adigoo haysta ayaa samaynaysaa. Balse waxaa fududay Konami ayaa sameeyday, yani waa xaqsoor waaye. Marka hore dadka qaar lacag bay ka bixi jireen, dadka qaar waa loo diidi jiray, yani waa loo gumaysan jiray, laakiin markan adig ayaa noocaa doontid ayaa ka samaysanaysaa. Marka saaxiib kolley waa fahanteen. Hadda kabacdi yaa laga maqlin formation ma haysto, yani waa ciilanahay, mar daban yaa laga maqlin. Okay, marka ayadana saaxiib yaal halkaas aan uga gudubno. Marka waxaan aadi doonaa waxyaabaha kaloo gameka yani very importantka ah, waxyaabaha gameka lagu soo cusboonaysiiyey ayaan aadi doonaa. Okay, marka waxaan tegi doonaa qaybtan fiirday meeshan imika kor hadda calaamad aan ku saaran ku dhufatid. Halkan waxaa lagu leeyahay yani waxaa samaysanaysaa yani waa number of friends. Waxay meeshan u eg tahay PES 21, yani markii waa xusin yani ID-ga dadka saaxiibada meeshan soo gelinaysaa, kadibna halkaas baa yani game kala ciyaaraysaa, yani ID-ga camal ayaa u diraysaa, kadibna saaxiiba ayaa noqonaysiin. Oo kullina saaxiibayaal midaas waa ila fahanteen. Marka saaxiib iyadana halkaas aan ugu gudubno. Waxaan kaloo eegi doonaa waxyaabaha gameka saadka lagu soo cusboonaysiiyey. Halkan waxaa la keenay packs baa la keenay maantay. Packskuna waa ninkii Filippo Inzaghi ahaa. Keliis wuxuu joogaa 1500 kunisuu joogaa. Marka gudaha markaan u galno, maxaa la socdaa Filippo Inzaghi? Filippo Inzaghi waxaa la socdaa funaanad baa la socotaa iyo kaarka xun iska dhaaf iyo xabadan kole asagana la siinayo. Marka qofkii iibsada Filippo Inzaghi oo u baahan qaabka waxyaabahan loo siinayo, muuqaal baan ka samayn doonaa, yacni ama si kaleba u caawin doonaa. Okay, halkan asagana ugu gudubno. Waxaan aadi doonaa dhanka missionka. Mission waxaa la keenay, yani objectivekan waxaa la keenay meeshaan, waxyaaba badan baa la keenay. Haddii aan gudaha aan u galno meeshaan fiirday, halkan waxyaabaha yaalyaala aan ka gudubno. Halkan waxaa taala 50,000 baa coinsa ku taala. Marka meeshaan fiiri, tusaale waxyaabahan meesha yaalla hadda, midaan tusaale, midaan waxaa iska leh Bruno Fernandes, yani in match challenge event, yani challenge-ga, yani matchka ayaa lagu siinayaa. Ayana saaxiib yaal muuqaal gooni baan ka samayn doonaa. Waxyaabaha mataqaana dhan dhammaantood waan fahansiin doonaa. Tusaale midaanoo kale waxaa iskale Kimmich leh, waa badan yihiin saaxiib yaal. Marka aan muuqaalkan ku soconno, marka waxaan aadi doonaa dhanka maxaa la dhahaa, yani maxay ahayd, waxaan ka wadaa yani shopka ayaan hilmaamin. Shopka haddii aan tagno eFootball Pointska, waxba lama keenin. Fiir meeshaan, yani Bebeto bisa yaala, waxba lama keenin. Kuwan waxba keenin lahaa dhahay, laakiin dhalinyaro midaan waxba lama keenin ilaa hadda, way nagu adkeeyeen. Okay, marka updatekan waxaan dhihi karaa saaxiib yaal 100% waa yani season 5 gameka waana hakaradeen, laakiin markaan seasonkan iyo gamekan naga harbixin. Okay, marka waxaan kale waxaan ku laaban doonaa dhanka formationada. Saaxiib yaal, horta formationadan qofba gameka si u dheelaa, qofba gameka waxbuu jecel yahay. Marka ilaa hadda aniga formation uma fakerin. Marka haddaad jeclaa lahayd formation yani adugu adag aa haysid, ama tusaale dhalinyarta u sheegi lahayd, Qaybtiisa commentiga nagula soo wadaag, si mataqaan saaxiibadan kale formationka wala wadaagno. Qofba gameka si waaye, qof wuxuu jecel yahay gameka yani inuu ka ciyaaro yani difaac inuu badsado, lix difaac waxa dadka qaar ciyaaraan, qofba si uu jecel yahay. Marka ilaa hadda aniga formation kuma fikirin. Adiga haddaad formation samaysatay, bal saaxib nala soo wadaag, waa eegi doonaa qaabka uu yahay oo kula eegi doonaa insha Allah. Saaxib yaal, waxyaaba badan ayaan soo wadaa waa game ku dhex qarsoon, mataqaanaa dhalinyartana waa uga faa'iideyn doonaa. Dhalinyaro, muuqaalka laagaree, muuqaalkan muuqaalka xinoo balnaa. Nabaadiina saaxib yaal.